Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah oo idaacadda Radio Hargeysa aanu halkan idinka soo gudbinno. Toddobaadkii hore dhegeystayaal, intiinii la socotay, waxaanu ku soo qaadanay qaybo ka mid ah qodobka koowaad iyo qodobka labaad oo aynu soo sharaxnay qaybo ka mid ah. Haddaba halkii ayaynu kasii amba qaadi doonaa, waxaana aynu ku bilaabi doonaa goob shaqo. Waxaa loola jeedaa meel kasta oo shaqo ka socoto oo aan dawli ahayn ee shaqaale ka howlgalo si xeerkan waafaqsan.
Caymiska shaqaalaha waxaa loola jeedaa badbaadada shaqaalaha loogu talagalay haddii dhibaatooyin shaqada ka soo gaadhaan si xeerkan waafaqsan.
Darajo shaqaale waxaa loola jeedaa jaranjarooyinka maamul ee shaqaalaha loo kala cayimo si xeerka waafaqsan.
Diiwaangelin waxaa loola jeedaa kaydinta qoraalada magacyada iyo tafaasiisha kale iyo heshiisyada ay wadagalaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee xafiisyada waaxda shaqadu u xil saaran tahay si xeerkan waafaqsan.
Anshax marin waxaa loola jeedaa tallaabooyinka ciqaabeed ee lagu fuliyo shaqaale marka gafka shaqada la xidhiidha uu ku caddaado si xeerka waafaqsan.
Kormeero shaqaale waxaa loola jeedaa saraakiisha ka howlgala waaxda shaqada ee fuliya howlaha kala duwan ee waaxdu u xil saaran tahay si waafaqsan xeerkan.
Muddada tijaabada shaqaale waxaa loola jeedaa muddada xeerku tilmaamay ee lagu hubinayo habsamaanta qofka shaqada la qoray.
Saacadaha waxaa loola jeedaa saacadaha uu qofku shaqeeyo si xeerkan waafaqsan.
Shaqada waxaa loola jeedaa qofka shaqaalaha uu ku dhex jiro hawsha uu hayo, waxaana ku jira saacadaha shaqada, muddada nusa saacaha amase nasashada ee uu sharcigu xadeeyey.
Dhaawaca goob shaqo waxaa loola jeedaa dhaawaca shaqada ka yimaada ama cudurrada ka dhasha goobta shaqo ee laga howlgalo.
Shilka goob shaqo waxaa loola jeedaa dhaawac xubin jidh ama khalkhalgelid shaqadii oo ku timi sabab ka baxsan shaqeeyaha laftiisa ama saamayn ka timi isaga oo howl shaqadiisa la xidhiidha gudanaya.
Mushahar waxaa loola jeedaa lacagta uu si joogtaha u siiyo loo shaqeeyuhu qofka shaqaalaha ah muddo cayiman oo ay ku heshiiyeen.
Ruqsadda shaqada waxaa loola jeedaa ruqsadda shaqada ee shaqaalaha ajaanibka ah loo siiyo si waafaqsan qodobada xeerkan.
Wasaaradda waxaa loola jeedaa wasaaradda ku shaqada leh arrimaha shaqaalaha rayidka ah.
Guddida waxaa loola jeedaa guddida dhegaysiga cabashada khilaafka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha.
Qoys waxaa loola jeedaa ehelada dhow ee qofka shaqaalaha ah.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah ee ay iska kaashadeen wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana aynu kaga soo hadalnay oo aynu sharaxaad kaga bixinay qeybo ka mid a qodobka labaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. Barnaamijkana halkan waxaa si wada jir ah idinka soo jeedinayey Mune Ibraahim Dhakhtar iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.